أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kitaabkii Shamaa'il baynu wadnay, duruustii aan ugu magac daray khayrka la wadaag walaalaha. Baabkaas ayaan ku jiray, waana baabkii sideed iyo tob, yani cashirkii 18aad, tirada ahaan, cashir ahaan, baabkii sideed, cashirkii 18aad weeyaan. Baabkuna waa baabkii sagaalaad, baabu maa jaa fi cayshi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Marka baabkani kitaabkan dhexdiisa wuxuu kusoo noqonhayaa laba jeer. Meeshan mar baa lagaga hadlahayaa, meel dambana oo kitaabka aakhirkiisa ana mar baa laga hadlahayaa oo baabka 52aad ah. Baabkani waa gaaban yahay oo waa laba xadiis, baabka kalena waa dheer yahay oo waa sagaal xadiis. Kutubta qaarkood baa waxay qorahayaan isku meel bay isugu keeneen labadii baab. Baabka yar yar bay sheegayaan marka hore, haddana baabka dheer ayay marka dambana sheegahayaan oo isku meel bay isugu keeneen, halkan oo kaleeto ayay isugu keeneen. Kutubta qaarkoodna waxay sheegeen ka yarna halkan ay ku sheegayaan labada xadiida, ka kale ee dheerna waxay ku sheegahayaan aakhirka kitaabka ay aakhirkiisay ku sheegahayaan baabka 52aad. Culimadu waxay leeyihiin labadan kitaab, labadan baab in isku meel lagu sheego oo hal xadiis laga hal baab laga wada dhigo ayaa habboonayd. In laba baab laga kala dhigaayo arrinteedu ma muuqato, saas ayay yidhaahdeen, oo wax muuqan oo hadda la garan karo ma ay aha, sidaa ayay yidhaahdeen maaragtay culimada qaarkood ay leeyihiin. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد بن سيرين قال كنا عند أبي هريرة رضي الله عنه وعليه ثوبان ممشقتان. Waxaanu agtiisa joognay Abu Hurayra oo qaba laba maro oo la guduudiyey, raangi guduudan la mariyey, oo min kataanin, nooca kataanka la yidhahdee maryaha ah ka mida ah, nooca dunta laga sameeye wey. Fatamakhada Abu Hurayra waa ku diifsaday, fii axadihimaa midkood ayuu ku diifsaday, sinkii ayuu maaragtay ayuu iska uu ku siinsaday. Fa qaala wuxuu yihi markaas markuu ku siinsaday kadib: bakhin bakhin ama bakh bakh. Yatamakhadu wuxuu ku diifsanhayaa Abu Hurayrata fi lkataani, maradii kataanka ahayd ee dadka agtooda aada ugu qiimaha badnayd, ee qof dadka yani xiliyaha qaarkood wax dad gaara mooye dadka ay xidhan jirin, ayuu Abu Hurayra ku diifsanhayaa. Muxuu arrintaas uu uleeyahay? Arrinta soo socota. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, wa inii aniga la akhiru aan dhacahayo, fii maa bayna minbari rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam wa xujrati Caaishata radia allahu canha maqshiyan calaya, xaal aan ahay mid la miyir daboolahayo oo maankiisii iyo miyirkiisii uu tegahayo oo sidii isaga oo waalan suuxahayo. Wa inii aniguna, muxuu yidhi, fima yani wa inii laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, wa inii la akhiru aan dhacayo, fi ma bayna minbari rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam wa xujrati Caaishata makshiyan, xaalan mid la miyir daboolahayo, calaya korkayga aan suuxahayo. Fayajiiu waxaa imanaya aljaa'i, qofka imaanhayaa imaanhaya, fayadacu wuxuu dhigahayaa rijlahu lugtiisiibu calaa cunuqii, qoortay iga saarahaya, lugtiibu qoortayga iga joojinaya. Yaraa wuxuu arkayaa ana bi junuunan, waale inay igu sugan tahay, qof waalan inaan ahay oo jinni i dardaray ayuu u malaynhayaa. Caadadoodana waxaa ahaan jirtay haddii uu qofku jinniye iyo waxyaalaha ku dhacniyo suuxdimahaas, jinniga waxaa lagaga saari jiray, yani lugtaa luqunta laga saari jiray, waa la ceejin jiray. Marka saa daraaddeed inuu jigii ka baxo daraaddeed bay dadku lugta luqunta iga saarhayaan, saas ayuu yidhi. Wamaa bi junuunun, igumana sugna maaragtay junuunna iguma sugnayne, wamaa bi igumana sugnayn junuunun, junuunna iguma sugna. Wamaa huwa ila aljuucu, waxa haye een la dhacahayaadu gaajo mooye wax kala maaha, gaajo ihaysa darteed unbay indhuhu inta ila madoobaadaan oo xiska iga tago aan dhacahayay buuri, sidii qofkaa waalan oo kaleeto ayaan dhacahay. Marka xadiidkan kada waxaa lagu sheegay fi baabi yani maa jaa fi cayshi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Waxa uu ka hadlahayaana waa Abu Hurayre arrintiis hoo gaar ah weeyaan. Waxay leeyihiin culimadu, lianna xadiidkan wuxuu tusinhayaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam noloshiisa iyo ceeshkiisa ciriiriga ay ku jirtay ayuu ina tusinayaa. Isaga oo nabigu aynu ku ognayn oo maaragtay aynu yani caadadiisa ay ahayd karamnimadkiisa iyo naxariistiisa, qur-aanku inooga warramay karamka yani nabiga deeqsinimadiisa iyo naxariista uu ummadiisa u naxariisanaya ayaa waxay waajibinaysay nabigu sala allahu calayhi wasalam haddii uu waxhayo oo gacantiisa ay wax ku jiraan inuusan Abu Hureyre kaga tageen gaajadaa iyo xaaladaas gaadhsiisay in uu dhaco oo gaajo daraaddeed iyo juuc uu la dhaco lama yirbeelo, inay xaaladda Abu Hureyre meeshaa gaadhsiiso maaragtay inuusan ka tageen ayay maaragtay keenaysaa, saasuu nagu tusinayaa. Lianna nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaahay baa ku sheegay qur-aanka inuu isagu nafteena inooga naxariis badnaa, ra'uufu raxiim inuu ahaa. Midda kale waxaa jirta qiso hore, qisa yani saxiixeynka ku sugan oo Abu Hurayra gaajo aada isagoo u hayso inuu maaragtay dadkii istusiyey oo isu taagay banaanka si bal uu qof inuu kaxeeyo oo gurigiisii geeyo uu maaragtay si uu u yidhaahdo war hebelow aan ku raaco, si ka dadban buu sameeyo. Hebelow qur-aanka yani aayad qur-aan inuu soo qabto u dhihi bal aayadan tada ii sheeg, aayadan iyo aayadan sidee ahayd. Yani ulajeedadiisuna waxaa weeye in la garto baahidiisa gaajada haysa, in la garto oo la kaxeeyo. Dadkii way garan waayeen, aayadihii bay u sheegahayaan, aayadahana isagaaba ka yaqaanay dadka siduu sheegahayay. Nabigu waa gartay sala allahu calayhi wasalam, waa kaxeeyey, gurigiisuu geeyey. Gurigiisa markii uu geeyeyna wuxuu nabigu uu weydiiyey reerkii inay hayaan wax raashina ama wax la cuno ama wax la caba inay hayaan. Markaas waxay dhaheen caanaa yaalla, caanaha ayaa idin keeno, waxaa kuu keenaa la kuu soo hadiyeeyey hebel ree ansaareeda. Intiibu caanihiibuu markaas yuu wuxuu yihi orda asxaabu sufa igu soo yeedh. Asxaabu sufuu usoo yeedhay. Abu Hureyra gaajadii haysay xanuunkeedii ayuu wuxuu dhex markuu joogo sii calaacalay oo maaragtay sii sheegtay. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay inuu caanaha aniga isiiya ayaa fiicnayd, haddaan hadda dadkaa u yeedhana dadkaasuu sii idhihi doonaa, maaragtay ani ayaa inaan ku quweysto yani daacada Ilaahay aan oogu xoogeysto ay ku habboonayd, hadhowna waxba ma soo harhayaan haddaan raggaas iyo calaacal buu meeshaas maaragtay ayuu Abu Hurayra ayuu bilaabay. Abu Hurayra raggii buu usoo yeedhay. Raggii markuu usoo yeedhayna nabigu sidii uu maaragtay Abu Hurayra ka yeebahayay buu yeelo, isagu u dhibo wuxuu dadkaasi. Abu Hurayra dadkii buu siiyey, kusoo wareejiyey caanihii. Markii uu dadkii kusoo bogay ayaa Abu Hurayra iyo nabigu keliya soo hadheen. Nabigu intuu saa u fiiriyo qoslay buu wuxuu yidhi Abu Hurayra adi iyo ani unbaa hadhnay hadda, dadkii labadeenna unbaa ka baaqi ah. Markaasuu yihi cab, caanihii buu siiyey, wuu cabay, wuu dhargay, ku celiyey haddana wuxuu yihi cab mar labaad, mar saddexaad, ilaa uu ka dhaarto yidhahdo walla inaana meel aad maaragtay calooshayda meel calooshayda ka banan oo la geliyayo inayna jirin. Marka Abu Hurayra nabigu sala allahu calayhi wasalam xog ogaal buu arrintiisa uu ahaa. Marka waxaa la leeyahay isaga oo gacanta wax ku haya Abu Hurayra sidaa meesha uguma dhaceen oo gaajadaas ilaa heerkaa ma aysan gaarsiiseen wax waala loo malaynhaye nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu maaragtay gacanta waxba ku haynin oo dayq iyo cidhiidhi ee arrintiisu ay maaragtay ay ku jirtay. Marka iyada ah gadaal nabigu sala allahu calayhi wasalam waa ka maaragtay waxbuu ka helay. Waa kii markii maaragtay uu Xunayn qabto oo kaleeto maaragtay lagu yani gaaladu ay dhihi jireen dadka qofka soo islaamaayo war arda oo soo islaama Nabi Maxamed wuxuu bixiyaa qof aan faqri iyo gaajo ka cabsaynin buu sideed buu wax u bixiyaaya, orda oo maaragtay islaama ayuu dhihi jiray maaragtay oo Maxamed u taga. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam xaaladiisii hore faqri ayuu ahayd, uu ku sabirsanaa. Markii dambena maaragtay hani buu Ilaahay ka dhigay, uu ku shaakir uu ku ahaa. Marka sidaa ayay ahaydoo yani meeshan xadiidka munaasabadu waxaa weeye haddii Abu Hurayra yani Abu Hurayra ma uusan gaajo la dhaceen haddii nabiga gacantiisa wax ku jiraan oo nabiga uu maaragtay arrintaa iyada ah wax ka og yahay weye. Haddii gacantiisa wax ku jiraan Abu Hurayra gaajo uma dhaceene maaragtay nabigu waa siin lahaa. Sidaas weeye hadda munaasabada baabka loo keenayayo sidaas weeye. Laakiin xadiidku wuxuu ka warramahayaa ceyshka Abu Hurayra ka warramahayaa. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبي عن مالك بن دينار قال wuxuu ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز قط، weligii kamuusa dhergin yani kibis, walaa laxmina kamuusa dhergin ilaa calaa dafafin inuu dad la cunayo mooye.
Inuu dad la cunahayo oo xeedho dad ay ku jiraan isagana dhinac ka fadhiya mooye, kama uusan dhergin hilib, kamana uusan dhergin kibis, kama uusan dhergin. Saasuu maarata. Qaala Malikun, Malik baa wuxuu yihi, Malik ibn Dinaar: sa'altu rajulan baa weydiiyo min ahli baadiyati, reer baadiye ah, ma lafaf? Lafaf maxaa la yidhahdaa? Faqaala wuxuu yihi: an yatanaawala maca annaas, qofku inuu dadka la cuno oo dadka intuu xeedhada dhinac kala fadhiista uu la cuno ayaa la yidhahdaa lafaf la yidhahdaa. Marka nabigu isagoo keligiis ah ma uusan kibis ka dhargin, isaga oo keligiisa hilibka ma uusan dhargin, laakiin goormuu ka dhargay? Mar uu dad la cunahayo kibis buu ka dhargay, mar uu hilibka dadka la cunahayana kibis waa ka dhargay. Marka sidaas weeye oo nabiga sala allahu calayhi wasalam sidaa iyada ah ayay maaragtay xaaladiisu ahayd, oo isagoo keligiisa kibisna kama dhargin, mana uusan ka dhargin maaragtay hilibna kama uusan dhargin, kibisna kama uusan dhargin. Marka mar haddaynu nidhi labadii baab laba jeer buu baabkan uu soo noqon hayaa aynu nidhi, innaga waynu israacinaynaa kutubtaas isku meesha isugu keentay ayaynu maaragtay xaaladooda ayaynu raacaynaa. Labada maaragtay labadii baab qolada meel isugu keentay baynu akrinaynaa. Marka baab kale waan usoo noqon doonaaye, baabkii 52aad ayaynu maaragtay bilaabaynaa oo ah isagana baabu ma jaa fi cayshi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ceeshkiisii wixii ku yimid. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Abulaxwas can Simaak ibni Xarbin qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay Annucmaan binu Bashiir oo yaquulu leh: alastum fii dacaamin wa sharaabin, sow kuma sugnidin raashin, alastum fii dacaamin wa sharaabin maa shi'tum, sow ma tihidin kuwa oo helahaya cabitaan iyo cunitaan markii ay doonaan, soo ma tihidin? Dadka uu markaa la hadlahayay ayuu wuxuu ku leeyahay: sow mar raashin markaad doontaanna ma heshaan, waxaad cabtaanna sow markaad doontaan ma heshaan? Hawa laqad ra'aytu waxaan arkay nabiyakum, nabigiinima arkay sala allahu alayhi wasalam, wamaa yajidu uusan helanin min addaqli, timirtaa daqliga la yidhaahda ee nooca liita ah, maa yamla'u badnahu, calooshiisa wax uu ka buuxiye uusan helaynin. Timirtaas idinka hadda xaaladiinu waxaa weeye haddaad cunitaan doontana waad helaysaa, haddaad cabitaan doontana waad helaysaa. Laakiin nabigiina baan arkay sala allahu alayhi wasalam oon helaynin timirta timiraha ugu liidatee daqliga la yidhaahdo, isagoo wax calooshiisa ka buuxiya uusan helaynin ayaan maaragtay arkay. Arrintaasna waxay ahayd nabigu sala allahu alayhi wasalam adduunyada ka jeedsiga uu ka jeedsaday adduunyada iyo waxa ku sugan iyo iqbaalka uu aakhira qaabilay ayay arrintaasi u dhacaysay. Ee nabiga sala allahu alayhi wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maaragtay buuraha iyo dhulkii ayaa maaragtay la hadlay inay dahab u noqdaan iyo in maaragtay adduunyada futuuxaadka la sido. Waa kii ka digahaya asxaabtiisa lahaa: waxaan idinka digahayaa oon idinka cabsanhayaa, idinkama cabsanhaya gaalnimo iyo shirki idinkama cabsanhaya, waxaan idinka cabsanayaa in adduunya laydinku furo ayaan idinka cabsanaya. Marka adduunka jeedsiga uu ka jeedsanayo iyo aakhira aqbaalka qaabilahayo daraadeed bay arrintaas u dhacday wey. Qaala xadathana Haarun ibn Isxaaq qaala xadathana Cabdatu can Hishaamin ibni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: in kunaa waxaanu ahayn aalu Muxamedin, Maxamed aalkiis haddaan nahay, namkuthu kuwii jooga shahran bil, maa nastawqidu aanaan shidanaynin binaarin dab, bil dhan baa noo bilanaysay isaga oo aanaan dab raashin lagu karsado aanaan karsanaynin. In huwa maa huwa, arrintu maynan ahaanin, ama in huwa maa huwa ma uusan ahanin dacaamkanagu ila atamru waalmaau, biyo iyo timir mooye wax kale oo raashin ah ma aanaan cuni jirin, wax la shito ma aanaan maarata haysanin, timir iyo biyo labadaasaan ka haysan yaa maarata labada baa raashinkanagu uu ahaa. Sidaas ayay tiri maarata Caaisha radia allahu canha. Taasna waxay kutusinaysaa markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam sida ay maarata ceeshkiisa uu ahaa inuusan adduunya israacin jirin, ee haddii uu timir heerkiisii sagaalkii qoys ee uu nabigu ka koobnaa reerkiisa mar soo gaadhay inay maaragtay biyo iyo timir uun ay noloshoodu ay ahayd mar mararka kamid a. Qaala xadathana Cabdullahi bn Abi Ziyaad qala xadathana Sufyaan qala xadathana Sahl ibn Aslam can Yaziid ibn Abi Mansuur can Anasin can Abi Talxata qaala wuxuu yihi: shakownaa waanu u sheeganay ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam aljuuca baanu u sheeganay, gaajaanu u sheeganay nabiga inay gaajo badan nahayso ayaan u sheegnay. Wa rafacnaa waxaan faydnay can butuunina, beerarkanagii iyo calooshanagii baanu faydnay annaga oo nabiga tusinayna gaajada iyo waxa nahaya. Can xajarin xajarin baanu ka faydnay, hal hal dhagax, nin walba hal dhagax intuu soo qaaday oo calooshiisa ku xidhay ayuu maaragtay Ayuu nabiga ku calaacalayaa uu leeyahay, nabi Allow, arrintanaana haysata iyo gaajadan iyo rafaadkan ee Ilahay noo bari macnaha. Farafaca rasuululahi, rasuulki ilaahina waa kor u qaaday, can badnihi, beerkiisiibuu, can xajarayni, laba dhagax. Isagu bedelka iyagu hal hal dhagax ay ka faydeen, ayuu isagu hal dhagax, laba dhagax ayuu calooshiisa ka faydo. Maaragtay, inuu laba dhagax ay ku xidhan tahay ayaanu aragnay, annagana hal hal dhagax ayaan maaragtay ayay ahayd wixii aanu calooshanadi aanu ku xidhnay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidun gariibu min xadiidi Abi Talxata, laa nacrifhu ila min hada alwajh. Wa macnaa qawlihi warafacnaa can butuunina can xajarin xajarin, hal hal dhagax baanu calooshanada ka faydnay, waxa weeyaan, qaala wuxuu yihi: kaana axadun, muxuu ahaa, yashuddu kii xidha, fii badnihi, calooshiisa, alxajara buu ku xidhahayey hal dhagax, min aljahdi iyo wadayqi, yani dhibka iyo cidhiidhiga xagga nololeed ee jira daraaddeed, alladii kaasoo yacni bihi wuxuu ujeedaa aljuuca, gaajada, dayqa jira iyo jahdiga jira wuxuu ahaa juuc iyo gaajada jirta daraaddeed ayay ahayd. Marka sidaas ayuu yidhi buri, oo wuxuu tafsiirhayaa macnaha xajarayni, xajaran xajaran iyo xajarayni, macnaha labada qof la arkaaba hal dhagax buu ku xidhay, amaa nabigu laba dhagax buu calooshiisa ku xidhay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasna gaajada waxbay ka tartaa. Qofku isagoo baahan markuu calooshiisa wax ku xidho, xoogaa tiirkaa u toosahayayo, waa kala toosahayaa. Xadiidkan u dambeeyana isagana waa daciif, daciif weeye, xadiis daciif weeye. Halkaasaan ku joojinana. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.